Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysanna fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yidhi yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawinoo uu u gurman, oo wuxuu leeyahay war ninkan waa laga gardaranya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna sharkiisuu ummadda ka haysanuu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka mu'minka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayey, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiistaa ishordhig, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay.